Norway ayaa weli isu diyaarinayso xaalado aan la saadaalin karin oo dagaal oo xilli kasta ka qarxi kara. Wasiirka caafimaadka dalka Norway, Jan Christian Vestre, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Ukraine ee ay dagaaladu ka ololayaan, ayaa sheegay in ay halkaa u tageen in ay kasoo bartaan u diyaargarowga xaaladaha aan la saadaalin karin. Waxa uuna intaa ku daray in ay daba socdaan hadalkii ra-iisul wasaaraha dalka Norway ee u diyaargaroobidda dagaal kusoo wajahan dalka. Vestre ayaa carabaabay inay Norway muhiim u tahay inay isticmaalaan aqoonta iyo waayo aragnimada Yukrainiyiintu u leeyihiin xaaladaha dagaalka, si gaar ahaaneed dhanka caafimaadka, sida ay u daryeelaan bukaanada iyo dhaawacyada kasoo gaaro dagaalada halkaasi muddada ka ololayo. Wasiirka caafimaadka Norway ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan lahayn inuu hadda dagaalku qarxayo, ha yeeshee ay u diyaargaroobayaan, muhiimna ay u tahay Norway inay u diyaargaroobaan dhanka caafimaadka, maadaama ay muhiim u tahay guud ahaan dalka. Isbitaalada kala duwan ee dalka Norway iyo goobaha caafimaadka ayaa la gelinayaa heegan buuxa, iyadoo baahiyaha cusub ee caafimaadka ee dhanka u diyaargarowga dagaalkana sare loo qaadi doono. Si taa lamidana waxaa la xoojin doonaa xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya bahda caafimaadka iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka, iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu Ruushka duqeymo aad u waaweyn ka geystay guud ahaan gobollo kala duwan oo dalkaasi Ukraine ka tirsan, kuwa oo geystay khasaarooyin aad u badan. Wasiirka caafimaadka Norway ayaa booqday isbitaal ay ku jiraan dhaawacyo aad u badan, kuwa oo isugu jiray carruur iyo dhalinyaro oo ay kasoo gaartay duqeymihii dalkaasi ka dhacay. Norway iyo Ukraine ayaa sidoo kale wada saxiixday heshiisyo ku saabsan iskaashiga dhanka caafimaadka ee aqoonta, waayo aragnimada iyo sidoo kale u diyaargaroobidda. Vestre ayaa sheegay in waxa ugu muhiimsan ee ay Norway ka baran karto Ukraine ay tahay maareynta silsiladaha daadguraynta gargaarka degdega ah dadka ku dhaawacmo oo ay wax ka soo gaaraan duqeymaha iyo rasaasta ku durdurayso dalkaasi. Si taa lamida ayaa Norway deegaanadeeda waqooyi la sheegayaa in isu diyaarin xoog leh la gelin doono bahda caafimaadka. Deegaanada Finnmark, Kirkenes iyo Hammerfest ayaa sidoo kale la xoojin doonaa isbitaaladooda, loona diyaarin doonaa xaaladaha degdega ah ee ka dhici doono. Guud ahaan gobolada waqooyiga Norway ayaa goobaha caafimaad iyo isbitaalada ku yaala waxaa lagala shaqayn doonaa isu diyaarinta xaaladaha cusub ee soo kordhi kara. Norway iyo Ukraine ayaa dhinacyo badan oo dhanka iskaashiga kala saxiixday intii uu wasiirka caafimaadka Norway ku sugnaa dalkaasi. Halka ay wararka ugu door karoon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.